Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijhureedkeena. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhureedkeena waxaa ka mid noqonaya: weli waxaa halkiisii taagan khilaafka culus ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Farmaajo waxaa lagu qasbay in uu joojiyo qaska siyaasadeed ee uu ka wado Soomaaliya. Beesha caalamka go-aan ka soo baxay ayaa daawadayaal halkan idinkugu soo gudbi doonaa. Muxuu yahay doorka beesha caalamka ee kaga aadan khilaafka wakhtigan ka jira Soomaaliya? Falaqeyn ayaa daawadayaal ku sameyn doonaa. Sidoo kale daawadayaal, waxaa soconaya dadaalo lagu doonayo in lagu soo afjaro khilaafkan culus ee ka taagan Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale madaxweyneyaasha Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa waxaa lagu eedeynayaa in ay qayb ka yihiin mushkiladda ka jirta magaalada caasimadda Muqdisho. Haddaba wara ayaan daawadayaal idinkaga eenaa. Afartan mas-uul ma waxa ay xalinayaan khilaafka u dhexeeya Rooble iyo Farmaajo, mise waxa ay basiin ku shubayaan khilaafka? Halkan ayaa daawadayaal idinkugu falaqeyn doonaa. Ha yeeshee inta aanan falaqeynta gudagelin, waxaan daawade kaa dalbanaya oon kaa codsanaya inaa muuqaalkan laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo sabskraibe inoo saaraya janalka oo furan ee gambalaalka, si durbadiiba aad u hesha muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawade, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawade, waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya. Weli waxaa halkiisii taagan khilaafka culus ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Labada dhinac ayaa ilaa iyo hadda midna uusan muujin wax tanaasul ah, waxaana madaxweyne Farmaajo lagu qasbay inuu joojiyo qaska siyaasadeed ee uu ka wado Soomaaliya. Maraykanka ayaa Farmaajo ku qasbay in uu ku taageero ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble qabashada shirka golaha wadatashiga qaran iyo dhammaystirka doorashooyin lagu kalsoonaan karo. Kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee arrimaha Afrika, Mary Catherine V, ayaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku wargelisay in uu joojiyo carqalada uu ku hayo dalka iyo xasaradaha uu u abuurayo sida joogtada ah. Waxa ay xustay in ay ku amartay in uu joojiyo ciidamada uu adeegsanayo arrimaha siyaasadda, islamarkaana keliya taageero dadaalada uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ku saxayo hanaanka doorashooyinka dalka. Waxaa maanta kala hadlay madaxweyne Farmaajo baahida degdega ah ee loo qabo in la joojiyo hadallada iyo ficilada xiisad abuurka ah iyo in ciidamadu dhexdhexaad noqdaan. Waxaan ku booriyey inuu ra-iisul wasaare Rooble ku taageero qabashada shirka golaha wadatashiga qaran iyo in si deg deg ah loo dhammaystiro doorashooyin la isku haleyn karo, ayay tiri Mary Catherine V. Waxa ay sidoo kale xaqiijisay in Maraykanku si buuxda u garab taagan yahay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana ay la xiriirtay Rooble si ay u muujiso taageerada Maraykanka ee ku aadan dadaaladiisa uu ku qabanayo kulanka golaha wadatashiga qaran si loo soxo qaladaadka ka jira doorashada. Talaadadii, dowladda Maraykanka ayaa si adag ugu hanjabtay kooxda Farmaajo ee carqalada ku ah nabadda iyo xasiloonida Soomaaliya, waxayna muujisay sida ay uga xun tahay iskudaygii afgembiye ee Isniintii Farmaajo ku doonayay in uu ku burburiyo hay-adaha dowladda. Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaali ah kana tirsan Koongareeska Maraykanka ayaa sidoo kale isla maalintaasi sheegtay in la joogo wakhtigii uu meesha ka bixi lahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, kaas oo wakhtigiisa sharciga ahaa dhammaaday 10 bilood ka hor. Dalalka kale ee safiiradu ka joogaan Soomaaliya iyo dalalka Yurub ee daneeya siyaasadda dalka waxa ay inta badan taageereen qabsoomidda shirka golaha wadatashiga qaran ee ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku baaqay iyo in ay sii socdaan wadatashiyada kale ee dhex maraya saamilada siyaasadda ee muhiimka ah. Farmaajo wuxuu si cad u diiday in la saxo qaladaadka ka jira doorashada oo ay ugu horeeyaan kumilanka siyaasadda ee xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka, kuwaasi oo isaga iyo Fahad qorsheynayeen in ay u boobaan kuraasta golaha shacabka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble.
Wuxuu Isniintii damaca Farmaajo ku qeexay waa booba ama waa bannada, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay u istaagaan difaaca dowladnimada. Haddaynu eegno markan doorka ee beesha caalamka ku leedahay khilaafka wakhtigan ka dhex oogan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, beesha caalamka ayaa door weyn ka qaadan karta xaaladda siyaasadeed ee cakiran, maadaama ay yihiin kuwa keliya ee kaba miisaaniyadda Soomaaliya. Marka loo eego kaalinta bulshada rayidka ee khilaafka jira, waxaa uga habboon inay galaan beesha caalamka oo sida ay shacabku qabaan samata bixin karta xilliga kala guurka oo uu dalku ku jiro. Durba jawaabaha ay ka bixiyeen khilaafka ayaa saameyn yeeshay, maadaama ay taageereen shirkii uu ku baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ee ay isugu imaanayeen golaha wadatashiga qaran, waana arrinta koowaad oo cadaadiska ku kordhisay madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa kula jirta Villa Soomaaliya. Hadalka ay dhahaan saaxiibada Soomaaliya waa mid u dhaqangeli kara sidii loo baahnaa. Aragtidaasi waxaa qaba Cabdifitaax Maxamed oo ka mid ah dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee dalka wax ku bartay, kaasoo sidoo kalena Farmaajo ku sifeeyey shakhsi ku fashilmay siyaasadda Soomaaliya. Nidaamka qaloocan ee hoggaanka wakhtigiisu dhammaaday ayaa ah mid saamaxaya in talada dalka ay kaalin ku yeeshaan shisheeyaha, maadaama uu talo iyo waano ka diiday bulshada qeybaheeda kala duwan. Beesha caalamka ayaa 2 maalin gudaheed qaadaysay tallaabadii ugu habbooneed, iyagoo la kulmayay Farmaajo oo ay u wadaan fariin ah in uu banneeyo madaxtooyada, taas oo haddii uu ka biyo diido dhalin karta dagaal hor leh. Waase arrin markaasi loo badinayo in uu yeelayo, maadaama inta ay doorashada ka dhaceyso ay u ballanqaadayaan xaqiijinta amnigiisa. Khilaafkan culus ee ka dhex jira madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble soona shaacbaxay toddobaadkan gudihiisa ayaa waxaa inta badan siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale qaar ka tirsan madaxda maamul goboleedyada ay yihiin kuwa ku dadaalaya sidii loo soo afjari lahaa. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa iyagu waxaa lagu eedeynayaa mushkilada ka soconaysa magaalada caasimada ee Muqdisho in ay qeyb ka yihiin. Waxaase sidoo kale iyagu ku doodayaan in ay yihiin kuwa daneynaya in xal loo helo khilaafkan ka jira Soomaaliya. Nuxurka wararka waxay 13-kii Disembar ee bishan 2021 baahisay in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed thuma wallaahi iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ay ka hor yimaadeen qorshe uu mucaaradku ku dhisi lahaa golo qaran, kaas oo hor istaaga boobka doorashada. Xilligaasi labaduba waxa ay ka baxeen dalka. Xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Shariif Sheekh Axmed ayaana si buuxda u taageeray hanaanka boobka ah oo xilligaasi ay inta badan xubnaha kale ee musharaxiinta ra-iisul wasaaraha ugu baaqayeen in uu tallaabo ka qaado guddiyada doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu dhexda u xirtay sixitaanka qaladaadka ka jira doorashada, wuxuuna shaqada ka raacdiyey 7 xubnood oo ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka, halka FIID ay xilka guddoomiyenimo ka xayuubiyeen Maxamed Xasan Cirro oo ku milmay kooxda Farmaajo. Tallaabadaasi Rooble u qaaday sixitaanka doorashada waxa ay sababtay in Farmaajo uu duulaan ku qaado xafiiska ra-iisul wasaaraha, islamarkaana isku dayo in uu afgembi ku qabsado Muqdisho Isniintii. Iskudaygaasi fashilmay waxaa ka dhashay caro bulsho iyo gabood ciidan, waxaana caasimada soo galay ciidan ka tirsan Badbaado Qaran, kuwaasi oo fariisimo ka samaystay degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag. Ha yeeshee mar kale Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre ayaa dadaal xoogan ku bixiyey sidii ciidamadan looga saari lahaa magaalada, waxayna kala dhantaaleen Badbaado Qaran, kuwaasi oo ugu dambeyn ka baxay fariisimihii ay samaysteen Isniintii. Waxay noqdeen siyaasiyiintii ugu horeysay ee la kulma Qoorqoor wax ka yar hal saac kadib markii uu Talaadadii Muqdisho u yimid in uu kala furfuro bulshada reer Muqdisho oo si weyn u garab istaagay Maxamed Xuseen Rooble. Shariif iyo Kheyre waxa ay diideen inay ka qayb galaan kulan ay xubno ka tirsan midowda musharaxiinta la yeesheen ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaas oo looga hadlayay xaaladda dalka, gaar ahaan halka salka loo dhigayo xiisadda aloolsan. Dadka Muqdisho ee siyaasadda u dhunduleela ayaa si weyn u hadalhaya habdhaqanka siyaasiyiintan, kuwaasi oo horey u diiday maslaxad dadka deegaanka iyo dowladnimadaba anfici lahayd.
islamarkaana ay hadda hortaagan yihiin iska qabashada Farmaajo. Xubno ka tirsan dhalinyarada ololaha ee labadan mas-uul ayaa xaqiijiyey in siyaasiyiintan Farmaajo xilli habeena u geliyey muraayadaha qoraxda, islamarkaana uu ku wargeliyey in Rooble uu dhisi doono Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Shariif iyo Kheyre waxa ay ku doodayaan in ra-iisul wasaaruhu xoogga saaro keliya dhammaystirka doorashada, halka xubnaha kale ee mucaaradku sheegayaan in aan dalka laga qaban karin doorasho xalaal ah inta Farmaajo ku jiro Villa Soomaaliya. Talaadadii, xubno ka tirsan musharaxiinta waxa ay dalbadeen in Farmaajo lagula xisaabtamo iskudaygii uu ku doonayay inuu awood ciidan ku qabsado hay-ado madani ah oo dastuuri ah, waxayna soo jeediyeen inuu guud ahaan banneeyo madaxtooyada. Ha yeeshee, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo waraaqdaasi markii ay soo baxday kadib isugu yeeray warbaahinta kuma uusan dhawaaqin labada qodob ee ah in Farmaajo lagu maxkamadeeyo dembiga afgembiga, islamarkaana lagu qasbo inuu ka guro madaxtooyada. Waxa ay iska indho tirayeen saraakiisha Farmaajo ka amar qaadanaya ee rasaasta la dhacaya shacabka sida nabadda u muujinaya dareenkooda ku aadan afgembigii 27-kii Disembar 2021. Kheyre waa shaqsiga wakhtiga ugu badan ee la soo shaqeeya Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, waxaana la rumaysan yahay inaysan jirin kala aragti duwanaansho buuran oo u dhexaysa isaga iyo kooxda Qatar taageerto ee madaxtooyada sharci darada ku joogta. Halka Shariif oo bilowgii iyo bartamihii sanadkan kulamo kala duwan la qaatay Fahad Yaasiin uu rumaysan yahay inuu garab ka heli doono wakiilka Qatar u qaabilsan arrimaha gudaha haddii Farmaajo fashilmo. Gudahaana daawadayaal, waa inaga inta barnaamijyadeedka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambalaalka si durbadiiba aad u heshay muuqaalada aan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.